Waxaa maanta duleedka degmada Qoyte ka tirsan gobolka Togdheer soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey musharax Xuseen Guuleed Jaamac Afgaab oo u tartamaya jagada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo isugu jira aqoon-yahan, dhallinyaro, waxgarad iyo sidoo kale weliba haween. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina musharaxaasi soo dhoweeyey aqoon-yahankii, dhallinyaradii, waxgaradkii iyo sidoo kale haweenkii madashaasi ku sugnaa.
Waan soo dhoweynayaa Xuseen Guuleed Jaamac, musharax Afgaab Guuleed. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, waxaan leeyahay ku soo dhowow degmadii Burco, ku soo dhowow dadkii ku taageersanaa iyo ummaddii gobolka Togdheer oo wada jira.
Waxaynu si kal iyo laaba maanta u soo dhoweynaynaa musharax Afgaab Guuleed oo ah nin maxay ahaday muddo kale oo gobolku uu aad ugu hanwen yahay iyo ummaddaba. Ummadda soo dhaweysay kala duwanaanshaheeda ayaa laga arkayaa. Xisbiyadii oo dhan baa ku dhan, dhallinyaradii baa joogta, aqoon-yahankii gobolka oo dhan baa isugu yimi. Waxa ay u soo ajiibeen ee ay saa ugu soo dhoweeyeenna waxa weeyaan waa rajo laga qabo in qof munaasaba la doorto.
Waxaannu maanta kaliya laab, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaynaynaa musharax Xuseen Guuleed Jaamac oo aannu leenahay ku soo dhowow degmada Burco, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadweynaha kale ka soo qayb galay ee soo dhowaynta milgaha iyo maamuuska le ku soo dhoweeyey. Annagii oo ah xildhibaankii uu ka soo jeeday beeshiisa Afgaab Guuleed, waxaan leenahay musharax soo dhowow.
Waxaannu si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa musharax Xuseen Guuleed Jaamac Afgaab. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxa weeye nin muddo kara, waa dadka gobolka Togdheer iyo Somalilandba sida rajada weyn laga qabo macnaha ku soo biirinaya. Waxa weeye dadkan soo dhoweynaya waa reer Togdheer oo dhan. Xaafadi ma soo dhoweynayso, tuula ma soo dhoweynayso, waxaa soo dhoweynaya reer Togdheer oo dhan.
Musharaxa xildhibaan waxaan leenahay kusoo dhowow gobolkaagii. Waxaan kaaga markhaati kacayaa inaanad ahayn kolley sida dadku kuu soo dhoweeyeen bay ka muuqataa wanaagaaga.
Waa musharax dhallinyaro ah, waa nin firfircoon. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in aynu soo dhoweyntaa aynu soo dhoweynay iyo waxa weeye ka badanba xildhibaanka aynu la garab istaagno.
Waxaan leeyahay Afgaab, gobolku waa gobolkaagii, cidi kugu soo dhoweyn mayso, waan kuu hambalyaynaynaa uun. Waxaan leenahay xildhibaannimadaadana Ilaahay kugu guuleeyo, waan kugu ducaynayna, Allah kugu garab galo. Umaad soo shaqo tegina, waad u shaqaynaysaa ummadaada, Allah kugu garab galo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey bulshada soo dhoweysay musharax Xuseen Guuleed Jaamac Afgaab oo u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qaybaha bulshada aad ka kooban tihiin, saddexda xisbi qaran, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, mas-uuliyiintii hore gobolka Togdheer, kuwa xildhibaanada sida Xildhibaan Siciid. Dhammaantiin aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Doorashada sida rasmiga bulshada u khusaysaa waa deegaanada iyo wakiilada. Doorashada madaxtooyada oo saddex nin oo keligii sharaxan yihiin, markay 5ta sano dhammaato muddo aad u yaroo cidhiidhiya baa lagu daraa. Maanta Ilaahay mahaddii, mar haddii jawi doorasho la galay oo aynu waxaynu sugnaaba ay doorashadii tahay, waxaa laydinka baahan yahay in aad samir iyo dulqaad u yeelataan, in aad doorataan qof kastoo aad waxtar iyo xilkas ku tuhmaysaan. Aniguna si gaara ayaan codkayga idiin weydiisanayaa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay iga dhigo 15-ka Togdheer ku matela golaha qaranka. Noqon maayo nin deegaan gaara iyo tuulo gaara iyo degmo gaara ku koobnaada. Waxaan mateli doonaa inta ay ugu yar tahay ay ugu hoosayso gobolka Togdheer. Somaliland maanta waxay u baahan tahay hiil sharci. Waxa gobolka Togdheerna wuxuu baahi weyn u qabaa hiil sharci. Waxaad ka warqabtaan inuu gobolka Togdheer ay ka xidhan yihiin kaabayaashii dhaqaaluhu sida madaarkii. Waxaad ka warqabtaan in dekeddii qallalayd ee magaalada Burco ee loo yaqaanay sayladda xoolaha oo ka inkan badnayd guud ahaan gobolka Saaxil in maanta aan lagu cashuurin. Gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay hiil sharci, wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto xeerarka caqabadda ku ah dhaqaalaheeda. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wax ka qaban doono xeer kasta oo Somaliland iyo Togdheerba caqabad ku ah dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda.
Intaasi kadib waxaa musharaxa oo ay hareero socdaan gammaanka iyo sidoo kale bulshadiiba loo soo gelbiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.